Maxaa loo dilay? Yaase dilay? Ninkaan maanta ka hadlayna waa Abraham Lincoln. Taariikhda Abraham Lincoln waa mid ka mid a taariikhdaha ay aadka u jecel yihiin dadka Maraykanka in laga sheekeeyo, sababtoo wuxuu ahaa nin qareen ah oo aada u nacbaa ka ganacsiga addoommada caalamka, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo xilligiisiisa addoonsiga uu ka ahaa wax iska caadi ah. Abraham Lincoln wuxuu dhashay sanadkii 1809-kii gobolka Kentucky ee waddanka Maraykanka. Kadib wuxuu u soo wareegay gobolka Indiana, halkaasi oo ay hooyadiis ku dhimatay xilli hore oo cumrigiisa ah sanadkii 1816-dii. Iskuulku wuxuu dhigtay sanad oo keliya. Wuxuu ahaa nin aad wax u akhriya oo jecel qoraalka iyo dhigaalka. Wuxuu soo maray shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin inuu kasoo shaqeeyo boostada waddanka, bakhaar ku yaala gobolka Illinois oo uu xisaabiye ka noqday. Xataa mar ayuu dhultirtiro ka ahaa mid ka mid a makhaayadaha magaalada, ka hor inta uusan markii dambe noqon nin qareen ah oo dadka madow u dooda. Sanadkii 1846-dii ayuu ku biiray Koongareeska waddanka Maraykanka. Xilli hore ee ku biiritaankiisa Koongareeska wax la taaban karo oo uu ka qabtay ma jirto siyaasadda Maraykanka. Xataa waxaa jirta in dadka qaar ay u sheegeen inuu siyaasadda kusoo qaldoomay, ilaa ay dood dhex martay isaga iyo senatarka Stephen Douglas, waxayna isku qabteen arrinta addoonsiga sanadkii 1858-dii. Waagaasi Abraham Lincoln wuxuu sameeyey khudbado xiriira oo ugu dooday xuquuqda dadka la addoonsado, aadna uu ugu soo shaacbaxay heerka uu gaaray in uu isku soo sharaxo madaxtinimada waddanka Maraykanka. Ballanqaadyadiisi waxaa ka mid ahaa in haddii la doorto uu soo saari doono qaanuun mamnuucaya is addoonsiga. Wuxuu tartanka madaxtinimada ku guulaystay sanadkii 1880-kii, kadib markii uu kala jabay xoogagii dimuqraadiyiinta oo cid la tartanta oo weyn la waayey. Waxaa jirtay dagaal iyo lagdan u dhexeeyey waqooyiga iyo koonfurta waddanka, iyagoo labada gobol ay ku kala aragti duwanaayeen arrinta is addoonsiga. Dagaalka u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta waddanka Maraykanka ayaa wuxuu noqday mid ka mid a dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee soo mara taariikhda Maraykanka inta la xasuusan yahay. Nolosha uu soo maray Abraham Lincoln waxay lagu sheegaa inay ahayd mid aada u adag. Hooyadiis oo dhimatay xilli hore oo noloshiisa faqri iyo waxbarasho la-aan uu ku koray ayaa u muuqday inuu soo maray nolol iskoris ah oo dhibaatadeeda wadata, laakiin geesinimadiisa iyo go'aan adeegiisa ayaa waxa uu keenay inuu meel sare gaaro, wuxuuna Maraykanka ka hor wareejiyey caqabado badan oo uu markaasi Maraykanka wajahayay. Tani waxay abuurtay cadowtooyo badan ilaa ugu dambeyn madaxa xabad looga dhufto 14-kii Abriil sanadkii 1865-tii. Wuxuu ahaa nin qora ah oo hadal yaqaan ah oo hadalkiisa heli og, aan la gaban fikirkiisa. Wuxuu ahaa madaxweynihii 16aad ee soo mara Maraykanka intii u dhexaysay 1861-dii ilaa 1865-tii. Sidee ayuu u dhacay dilkiisa? Madaxweyne Abraham Lincoln ayaa ka qayb galay xaflad 11-kii Abriil sanadkii 1865-tii. Wuxuu kaga dhawaaqay inuu taageersan yahay in dadka madow ay codayn karaan ayna siyaasadda soo geli karaan. Wuxuu ahaa arrinkan mid aada uga caraysiiyey dad badan oo caddaannimada ay madax martay, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay midkii sababay inay soo degtay in la shirqoolo kadibna la dilo Abraham Lincoln, isagoo horey u qaatay go'aanaha in la xoreeyo dadka madow ee Maraykanka ah oo marka hore la addoonsan jiray. Nin caddaan aha oo lagu magacaabo Booth ayaa go'aan ku gaaray inuu dilo madaxweynaha fursadda ugu horreysa ee uu ku helo, wuxuuna markiiba ogaaday in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono xaflad dhacaysa 14-ka bisha Abriil, sidaa daraaddeedna ay tahay inuu meeshaasi uga takhaluso madaxweynihii 16aad ee Maraykanka, Abraham Lincoln. Wax yar kadib markay xafladda bilaabatay ayaa Booth oo meel dheer ka eeganaya madaxweynaha, mar walba isha ku hayay dhaqdhaqaaqiisa, ayaa waxaa jirtay in mar uu go'aansaday inuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu isla dilo, sida mar dambe lagu arkay qoraallo uu sameeyey Booth. Waxaa hal mar Booth u muuqatay in madaxweynaha oo koox la fadhiya, iyadoo oo waardiyihiisii khaaska ahaana uu meesha ka maqan yahay. Waxaa markiiba u muuqatay Booth inaysan jiri doonin fursad tan uga wanaagsan oo soo mari doonta oo uu madaxweynaha uga takhallusi karo. Wuxuu soo istaagay meel gadaale oo aada ugu dhow madaxweynaha, wuxuuna la soo baxay bastooladiisa, wuxuuna ku dhuftay qaybta gadaale ee madaxa madaxweyne Abraham Lincoln. Wuxuu isku dayey inuu markiiba baxsado. Xaaska madaxweynaha ayaa isku dayday inay Booth ku dhegto si uusan u baxsan, laakiin iyadiina wuxuu ku dhuftay nabar keenay inay awoodi weysay inay sii qabato Booth oo ahaa nin u diyaarsan inuu baxsado. Xafladii oo dhan ayaa isku beddeshay buuq. Waxaa soo galay dhakhtarkii madaxweynaha, wuxuuna arkay madaxweynihii oo dhiig badan oo ku yaallo dhulkana yaalla, wax dhaqdhaqaaqana aan samaynaynin. Dhakhtarka markiiba wuxuu sheegay in madaxweynaha ay xabadda kaga taalla madaxa aysan kaga aalin garabka sida marka hore inta la aaminsanaa.
Wuxuuna isku dayey inuu badbaadiyo. Wuxuu ku daray cirbad dhigjoojina, waxaana markaasi bilowday inuu madaxweynaha uu yaro nuuxsado, waxaana loola cararay isbitaal. 7 saacadood oo uu madaxweynaha kooma ku jiray kadib, waxaa la shaaciyey 15-kii Abriil sanadkii 1865-tii in madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray madaxa, kadib markii meel gaaban laga soo toogtay. Booth oo ahaa ninka dilka geystay wuxuu isku dayey inuu baxsado, laakiin waxaa la ogaaday inuu ku sugan yahay beer ku taalla gobolka Virginia oo 70 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Washington, halkaasoo ay ciidanka ku hareereeyeen. Israsaaseyn kooban oo dhex martay Booth iyo ciidanka booliska, rasaas ayaa lala helay Booth, halkaasi ayuu isagana ku geeriyooday 26-kii Abriil sanadkii 1865-tii, wuxuuna 10 maalin ka dambeeyey kadib markii uu madaxweynaha dilay. Maydka Abraham Lincoln waxaa lagu wareejiyey dhammaan gobollada Maraykanka oo dhan, waxaana meeshaasi ku baxay nin dagaal u soo galay inuu xorriyad gaarsiiyey dadka madow, isagoo dhinaca kaleentana ahaa ninkii soo afjaray dagaalkii sokeeye ee reer waqooyiga iyo reer koonfureedka ka dhexeeyey ee ka socday waddanka Maraykanka muddada boqolaalka sano ahayd. Abraham Lincoln waxaa lagu sawiray lacagta $5 ee lacagta Maraykanka ah ee dadka Maraykanka ay isticmaalaan oo wax badan xasuusin doonta. Ra'yi aruurin la sameeyey waddanka Maraykanka ayaa wuxuu Abraham Lincoln noqday ninka ay dadka Maraykanka aadka ugu jecel yihiin marka laga hadlaya dhinaca hogaaminta iyo siyaasadda iyo go'aan qaadashada, iyadoo isaga iyo madaxweyne George Washington ay mar walba ku loolamaan booska koowaad iyo labaad ee madaxdii ugu sumcadda fiicnayd ee Maraykanka soo marta. Mahadsanidin.